Iyo sharafba ii ah maanta inaan ku soo laabtay dalkaygii, aniga iyo wafdi ballaaran oo ila socdaa. Dadka intaan la eg iyo dadka aan uga soo tegay airportkii ilaa waddadoo dhanna taagnaana ay isoo dhoweeyaan. Waa uga mahadnaqahayaa sida sharafta leh oo milgada leh oo la iigu soo dhoweeyey magaaladay, magaalo madaxdayadii Muqdisho. Waxaan u mahadnaqahayaa golayaasha dowladda, dadkii ku jiray, madaxda dowladda, qaybaha kala duwan oo bulshada oo dhammaan maantayto heegan ii ahayd. Waa ogahay qiimaha ay leedahay in qof jawigan aad u kulul, wakhtigan sidan ah, inuu inta wakhtigiisa ku tabarruco halkan yimaado, weliba saxmaddan iyo howlahan oo dhan uu sii galo. Waa idinka mahadnaqahayaa, si ballaaran baan uga mahadnaqahayaa dadka tirada badan oo isugu yimid halkan oo u yimid soo dhowayntayda iyo inta wakiilka ay ka yihiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa u jeeday fardihii, waa u jeeday baabuurta gaashaaman, waa u jeeday gabdhaheennan quruxda badan, waa u jeeday dhallinyaradii kala duwanayd iyo miidiyaha oo maanta sidaan u camiran. Gebi ahaan waa ka mahadnaqahayaa wakhtigiinna, duruuftan gaarka ah, howlaha aad soo dayacdeen liajli inaad ii soo dhowaysaan. Abaalkaas waa idiin hayaa, waana ku mahadsantihiin. Intaa haddaan ka gudbo, anigu maantay waxaan ugu soo laabtay dalkayga oo sharaf ii tahay, horena aan wax kasta oon u baahdo imaadaa sababo badan awgood. Ma xusi karo shaqooyinka ii yaalla, laakiin waxaan ka hadlahayaa hadda laba sababood oo muhima oo shaqooyinka ii yaalla kuwa caaradka uga jira ah. Shaqada koowaad oo aan u imid waa inaan dadkayga la tashado, arko xaaladda adag oo maanta dalku marahayo, waxa la qabo, wixii xal ah, wixii horumar ah, wixii gudboon inaan dhegaysto, anna aan ka tala bixiyo. La tashi guud baan u imid, waa kow. Number two, waxaan u imid, anigu waxaan ka tirsanahay aasaasayaal xisbi cusub oo Nagaad la yidhaahdo. Waxaan ka mid ahay xubnaha aasaasayaasha ee xisbiga Nagaad. Waxaan ugu imid, waxyaabaha aan halkan u imid waxaa ka mid ah shirweynaha daahfurka iyo aasaaska xisbiga Nagaad inaan ka qayb galo, ah buuxa inaan ka qayb galo. Muddada aan soo shaqaynayay, soo wada shaqaynaynay ee geesahayga qaar taagan yahay, Soomaaliyoo dhanna ahayd, inaanu daahfurka kala qayb galo ee fikirkoodana dhegaysto, qorshaha xisbiga oo mustaqbalka dhow iyo kan fog ahna aanu ka wada hadalno. Xisbiga Nagaad waxaan naawilaynaa, haddii Alla idmo, inuu noqdo xisbi qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhaxaysa, oo fikirkiisa la wada leeyahay, oo ka qaybgalkiisa loo siman yahay, taladiisu ay ku dhammaanayso danta Soomaaliya. Xisbigaas haddii Alla idmo marka wuxuu u gudbi doonaa, sida aanu qorshaynayno, xisbi qaran buu u gudbi doonaa marka Soomaaliya ay ka heshiiso qaabka doorashada, marka ay ka heshiiso oo la isla garto sida loo gelinahayo doorasho loo dhan yahay oo Soomaali isla ogoshahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ugu dambaynta halkan waxaa saaxiibadayda geesaha iga taagan ii sheegahayaan 17-ka in la qaban doono daahfurkii xisbiga ee ayna u furan tahay dhammaan dadka aan fikirka iyo talada aanu wadaagno oo Soomaaliyeed. Aanu rajaynaynana in lagu soo biiro, sababtoo ah waxaanu u taagannahay danta Soomaaliya, kamana hari doonno ilaa meeshaan maanta aan joogno meel ka habboon aynu gaarsiino.
Taa waxaan uga gudbahayaa qodobkii labaad oo aan ujeeddadayda imaanshaha ku qeexay. Ugu dambaynta, qodobkayga saddexaad wuxuu noqonahayaa fariin aan ummadda Soomaaliyeed iyo intiinaan ila joogtaba aan u gudbinahayo. Fariintaasi waxaa weeye: ha loo midoobo la dagaalanka khawaarijta. Dalkeennu khatar buu ku jiraa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladduba way dadaaleen, laakiin waxaan wada jir ahayn dalkan lagumana xorayn karo, amniga aan ku taamaynana ma gaari karno. Sidaa la adligeed waxa aan aad u codsanayaa in la garab istaago ciidamada, in dowladda lagu dhiirigeliyo la dagaalanka khawaarijta, in qof kastaba qaabka iyo sida uu uga qayb qaadan karo uu uga qayb qaato, si aynu waa guulaysanaynaye u gaaro guul deg deg ah. Maantay anoo aad runtii ugu faraxsan ee idiinna garaabahaya duruufta aad ku jirtaan, aadse ugu faraxsan sida aad ii tusteen qalbigiinna iyo soo dhowayntiinna, intaasaan ku soo koobayaa. Waxaan rajaynayaa munaasabadahan oo kale ah inaannu isugu nimaadno, waxa aynu qabno si guud iyo si gaaraba inaannu isu weydaarsanno, wakhti fiicanna ku wada qaadanno magaalo madaxda Soomaaliya, Muqdisho. Waa mahadsantihin.